Ama guriga anaa igu guursanaysaa buu yidhi, ama madaxaan kaa tooganaya ninkii dambe. Waxaan ku yidhi guurku waa calaf.
Assalaamu calaykum. Idin salaamaynaa. Waa Xabiib Faarax oo ay garabkiisa fadhido walaashiis Ladaney, Ladan Yarey, Ladan Maxamuud, gabadhii aad social mediaha ka arkayseen baryahan oo xaaladda caafimaad oo cakiran idinkaga warantay, gabadhii ilmeynaysay, gabadhii niyadda xumayd, galbadii gabadhii qalbadeeda iyo quluubteedu ay aad iyo aad iyo aad uga oohisay qowmiyadda Soomaalida ee adduunka dacladeeda ku kala fiirsan. Ladan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday saakay oo hoyga ay ka degan tahay magaalada Qardho aan kugula suganahay hadda. Walaalayaal, gabadhan waxa weeyaan xaaladeeda oo dhammaystiran waad ka dheragsan tihiin. Laba saddex video oo iyadu ay leedahay, mid ay Cali Cabdimuumin la wadaagtay iyo mid ay iyadu iskeed usoo duubtay shalay ayaad aragteen. Waxa weeye xaaladeedu wataas, waa Ladan, waa gabadhaa weeye, gabadha aad mar hore iyo mar dambaba videoyaasha ku arkayseen. Waxaan rabnaa inaan xogteeda rasmiga aada ogaataan. Iyadoo emotional xaaladeeda aada u kacsan tahay ayay idinla hadashay. Dad waxaan idiin arkaa dad wanaagsan inaad tihiin, dad islaam oo isu naxariisanaya inaad tihiin, inaad walaashii u damqateen, jeclaysan lahaydeenna in loo tago xaaladeeda dhabtaa la ogaado. Hawey Ladan, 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 way dadku way dadku way dareemeen xanuunkaaga, way dareemeen dhibta ku haysa, way dareemeen, way kula xanuunsadeen. Taas waay adduunka dacladiisa oo dhan ay kaala soo xiriirayaan. Taas waay telefoonkaagu mashquul u yahay. Taas waay telefoonkaagu uusan marnaba uusan firaaqo u helayn. Waxaan kaa dalbanayaa wax yar inaad calooshaada xagsatid. Waxaan kaa dalbanayaa inaad dul qaadatid. Waa fiicnaanaysaa. Waxa weeyaan wixii dhibo oo jira walaalahaadu diyaar bay u yihiin. 200 oo qof oo kala duwan baa ilaa iyo shalay iyo xalay la soo hadlaysay. Qof walba wuxuu rabaa xaaladaada dhabtaa inuu ogaado. Qof walba wuxuu rabaa inuu hawshaada ka qayb qaato. Qof walba wuxuu rabaa xaaladaada caafimaad inuu derso. Wax allaaliyo waxa ay noqon karto iyo meeshii lagula gaarsiin karo ayay dadku diyaar u yihiin. Waxaa xalay la soo xiriirtay gabar dhallinyara oo magaceeda la yidhaahdo Nasro Qooraansay. Waa dhalinyarada waddanka Norway degan, magaalada Oslo. Waxay ii sheegtay inay lacag ku aruuriyeen ku dhow $2,000, ayna rabaan inay xogtaada iyo xaaladaada ogaadaan. Sidaas oo si lamidana gruubyo kale oo aada u fara badan oo Yurubtaa degan ayaa kula soo xiriirayay. Marka waxaan rabaa inaad oohinta joojisid, inaad dee annaga laftigay qulubtayada iyo maaragtay waxa waaye wax yar is adkaysid, aan dadka u waranno, aynu xog rasmiya siino, ay xaaladaada ogaadaan, kadibna insha Allah wixii kale oo lagu dhaqaaqi karo aynu waxayno insha Allah. Marka wax yar dulqaado. Okay, walaalayaal, gabadhaan yartahay waa qof aad iyo aad iyo aad qulub. Qofka biniaadamka markuu xanuunsado, xanuunku ka bato, waxa weeyaan waxyaabo badan ayaan u ogolaanayn inay moogtahay ay emotionkeedan xaaladeeda qof ahaaneed ay caadi ahaato. Hadda markaan la kulannay oo isi soo raacnay, markiiba waxay codsatay inaan dhakhtar marino, sonkorteeda aan cabirno. Markiiba dhakhtar baan geynay, sonkorteedii baa la cabiray, ilaa 400 bay maraysay. Waxay ii sheegtay marka dawadii xalal loo soo qaado, dawadu ay guriga u taallo. Marka xaaladeedu dee qof sonkor qabto oo dhiigkar qabta oo qalal miyuu ahaa, dhicitaan qabta iyo neerfa iyo wax noocaasa waad garan kartaan. Dadaalkiinu waa dadaal khayr qaba. Waxay ii sheegtay in dhaqaalo fiican soo gaaray. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka awooddaas iyo caqligaas iyo garaadkaas aruuriyey oo walaasheed usoo akhbaaray. Haddii ay dhaqaale hesho, waxay heli kartaa dhakhtar dibadeed. Waxay baasboor ma leedahay? Waxay leedahay baasboor Soomaaliya. Waxaa loo raadin karaa fiisayaal, waxaana lagula soo tacaali karaa waddanka banaankiisa, sida waddanka Turkiga oo kale. Walaalayaal, marka haddii aynu intaas samayno oo dhaqaalihii u raadino oo dhaqaalo fiican uu jeebkeeda galo oo ay muxuu ahaye to lala raadiyo inay fiise hesho qofta noocaas oo xaaladeeda ujeedaan, waxaa laga yaabaa quluubteeda iyo dadnimadeedu inay soo noqoto. Markay waddamada kala tagtana, insha Allah, waxa weeyaan dee waxa weeyaan hadda neerfahaas iyo kale iyo dhicitaanka ay dhacaysa iyo Moogtahay in dawooyin ay u heshaa suurtagala. Sidoo kale waxaa suurtagala in la xadadi karo xaaladeeda sonkorta iyo dhiig karka iyo wax noocaasa. Qofku hadduusan tabar lahayn, hadduusan awood lahayn, haddii uusan heli karin wax uu markiiba meeshuu rabo ama dantuu rabo ku qabsado, waxyaabo badan baan u saamaxayn in wax badan u hirgalaan. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waan waraystay intaan haddaayay toole aanan soo fuulin gaariga, waan waraystay. Waxaan ku idhi, maxaad dhaqaale heshay? Waxay tiri, dhaqaale aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican ayaan helay bay tiri. Hadda lacag 3500 miyahayd ayaan Dahabshiil kala soo qaaday. Lacag kale oo intaas oo kale, maxay tiri, lacag kale oo $7,000 ana waxa weeye ilaa shalay ayay u timid. Lacagtaas akown ayay furatay, akoonkaasay ku jirtaa 7500, 7000, 3500na maantaanu soo qaadnay, $9,500 weeye. Sahalka wax ku jira miyaa jira? Lacagaa ugu jira waxeeda hadday isku waxaysato way fiicnaan karaysaa, insha Allah awood bayna u yeelanaysaa. Waxaa aad iyo aad wax looga xanuunsadaa ah, waxaa aad iyo aad iyo aad ihaano u ah, waxaa aad iyo aad dembi u ah in gabadhaa maskiinta ay xaaladeeda u jeedaan oo la caala dhacaysa dhibta iyo xanuunka oo u bareertay inay social mediaha wejigeeda iyo gabarnimadeeda ay soo dhigto oo dhibteedii shacabweynaha Soomaaliya la wadaagto, in shaksiyaad ay telefoon usoo dirayaan una dhaaranayaan iyagoo ugu hanjabaya inaysan lacagta calfanayn. Marka qofka noocaasa oo sidaas samaynaya oo ilmaha yarka u hanjabaya oo u dhaaranaya, adeer, maalin Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaaha subxaana wa tacaala koonka haysta baan kugu dacweynay, Ilaah baan kugu dacweynay, wax kale kuma dhigi karno. Ilmaha yarka ay xaaladeedaad u jeedaan oo dhibta haystaad u jeedaan oo saa u dhiban, qofka inta soo waca u hanjabaya, u dhaaranaya oo le waa ku dilaynaa iyo lacagta calfan maysid, waxa weeyaan haddii wax kaloon kuu samayn karna male. Islaamnimadii, wada dhalashadii, soomaalinimadii, rixinkii, wixii laysu ahaa, damiirkii qoyanaa, gabarnimadeedii ayaad ku tumatay. Marka qofkaas waxa weeyaan sidaa yeelaya ama shakhsiyaadka isku dayaya inay gabadha yarta u hanjabaan oo dhibaateeyaan, wax kaloo dhigi karna male. Allah subxaana wa tacaala caafimaadka ku siiyey, garaadkaaga muxuaha ku tusay adoo caafimaad qaba inaad qoftaa yarta ay xanuunsanaysa aad u hanjabtid. Haddii Allah kugu dacweyn, Allah naga kaa qabanaya wey. Annagoo kuma naqaan meelaad joogtid, ma garanayno. Waxa weeyaan inta aan idin yidhi iyada ayaa ila wadaagtay. Marka waxaan rabaa inay Nasra ku celiso, Ladan ku celiso mar kale in muxuu ahaayey toole qof cidda ku hanjabtay waayo.
Laba. Waxaa la yiri horta shalaa casirka waxay soo wacay lambar 92 dambeeya. Wuxuu igu yiri, waa ku aqaanaa, shalay dhan baan ku daba joogay, Dahabshiil baa gashay, lacag baa kasoo qaaday, Amal baa gashay, Guutaale. Waxaan ku haddaa ay daba gashay, maxaa iga rabtaa? Waa su-aasha aan weydiiyey. Wuxuu yiri, awal baa tiri walaal malihi, hamoodin beyo inaad walaal leedahay, ogow weynaa madaxa kaa jebin doono, lacagta aa qaadanaysid nima calfan doono. Waxaan ku yiri, risiq Ilaahay ii qoray qof bini aadan igama qaadanayo, naftana Ilaahay baa igashay, maalinta Ilaah ii timaadana waa iga qaadatay. Marka walaalkay baa tahay, adoo haddaa cadow ii tahay, aniga walaal baa ku aqaanaa. Marka aniga Ilaahay dartii wax walba kaaga cafiyey, khalad kastoo aad iga galaysid iyo cayb kastoo ay caynaysidna, jazaaka Allahu khayra jazaa, axsan Allahu ilayk baan kuri. Kadib telefoonka ku dambeeyey. Maqrib markii laga soo baxay, nin dhaaranaya oo magaca Ilaahay ku dhaaranaya oo wuxuu ku hadlaya aadan fahmin oo caytamaya oo waalid cayni baa soo wacay. Waxaa ku yiri, walaalow, shaydaan baa wax kaa kuu qurxinaye, dib intaa iskugu noqon, Ilaahay ku abuuray ka cabso. Aniga walaashaa miskiina nahay, dalkiiyo duruufba igu baday inaan social media soo istaago, anigoo og inaan gabarahay, anigoo og inaan social media aysan wanaagsanin qofka biniaadamka wejigiisa usoo dhigo, haddana dantu markay ka adkaato waa soo bandhigan. Biniaadamkaana runta dhaawaca qalbiga ah, dhaawaca qalbiga qofka biniaadamka ah lama dareemo, laakiin jirka nabar markuu kaaga yaalo, qof kasta walaalkaya u sheegaa dhaasa nabarkaana i gaaray. Marka saas darteed baan ku yiri, walaal, ama lacagta aan calfado ama nolosha aan calfado. Haa, waxaan maqlay qola jaaliyada guriga kuu ballan qaaday, saanaan maqlay, guriga lagu dhisiyaa maqlay, waa kaasa, ama guriga anaa igu guursanaysaa guri ama madaxaan kaa jooganaya ninkii dambe. Waxaan ku yiri, guurku waa calaf.
Waa wax aad iyo aad looga xanuunsado weeye, walaalayaal. Waa maqlaysaan, afkeeda ayay ka sheegtay dadyowga sida qaabka daran gabadha yarta ula dhaqmaya. Ladan videogeeda waxayna ugu horreysay daraad ayay la wadaagtay, shalayna intaas oo dhaarood oo kala duwan ayay la kulantay. Waxa weeye, xaashaa lilah, anu dhaqankaas dhaqan aan naqaano maaha in dhaqan gabdhaha loo hanjabo, dhaqan gabdhaha loo handado, dhaqan gabdhaha hantidooda iyo shilimaanta jeebkooda ku jira lagu xisaabtamo, waxaan anagu naqaana maaha. Marka nimanka noocaasa oo kala duwan Oo garaadkooda iyo caqligooda uu siiyey inay gabadha miskiinta ay ama handadaan ama u hanjabaan ama intay baqdo lacagtaas wax kaga celiso. Waxaan idiin sheegaynaa walaal, ma dhacayso, ma dhacayso. Lacagteeda iyo hantideeda iyo waxay leedahay magaceedaa ku qoran, jeebkeeday ku jiraan iyo akoonadeeda, cid ka qaadi kartana ma jirto inta Ilaahay annagu adduunka dushii saaranahay. Puntland maamul baa ka jira, dowladnimaa ka jirta, sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta. Waxa weeyaan marka ninkii handadi kara Ladan oo lacagteeda ka qaadi kara oo u imaan karow, annaga nagu soo hormar marka ugu horreysa, walaal gacali. Sidaad ogtihiin, dadku waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad su'aalo uga dhigayaan, muxuu ahaayey toole usoo celcelinayaan telefoonada Ladan ay isticmaasho. Waxa weeyaan nambarka meesha ku qoran screenka waa nambarkeeda tooska ah, 2529076000295. Telefoonka ku qoran meesha screenka aad arkaysa waa nambarkeeda. Marka hadduu mashquul noqdo ama hore laydinkaga qaban waayo, micnuhu maaha nambarku inuusan shaqaynayn. Nambarku waa shaqaynayaa. Sidoo kale dhaqaalaha aad soo diraysaan haddii xuduudda ama limitka uu idinka diidana, waxa weeyaan dee walaal, wax walba waxay leeyihiin akoonku limit buu leeyahay. Hadda akoomay furatay. Waxaan rajaynaynaa nambarkan si dadka localka lacagaha kugu soo diraya ay mar walba u isticmaalaan oo ugu furnaado. Waxaan kaa rabnaa mar walba inaad lacagaha ka saartid limitka. Telefoonkaaga waa intee? 10,000 miyaa laga dhigay telefoonka? 60-ka 10,000 miya ka dhigeen? Golis miyaa u tagtay? Good. $10,000 ayaa limitkiis.
Baasaboortka soo qaad, waa limitkaan badinaynaa.
Waxba dhib male. Hadda akoon haddaad furatay looma baahna. $10,000 waa beelo. Marba lacagta kusoo dhacdo ma ka saaran, akoonada ku wareejinaynaa. Mar walba available buu sidaa noogu ahaanaya.
Hal baan ku darsanayaa.
Go ahead, go ahead.
Waxaa dhacday gabdho habaryarahay dhaleen inaan dhaho habaryarshida habaryarahay baa dhala xaq uma lahan, oo in badan aan caawimaad weydiistay oo UK jooga baa baraha bulshada waxay soo dhigeen Ladan way waalan tahay. Ladan annagaa naqaana, habaryartii baa dhashay. Waa run, habaryartii way dhashay, laakiin xaggee igu ogeydeen? Maanta walaal yeeshay, ma markaa walaal yeeshay ama maanta cadow yeeshay? Aniga ummadda islaamkaa walaal ah, Ilaahay baa nala walaaleeyey. Kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baana walaalkuna. Aniga shaksiyaadka meelaha soo dhigay Ladan waa waalan tahay, horaa ii waashin oo qalbigayga disheen, laakiin maanta alxamdulilah garab baa haystaa, Ilaahay baan i siiyey, waana ku faraxsanahay.
Walaalayaal, waxa weeyaan gabdhahaas abaaya ay la hadlayso oo Great Britain degan, dee kolley waa dad ehela. Wixii iyaga dhex maray iyo wax xaaladoodu tahay waxa weeyaan dee waa family iyo businesskiis geli mayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waan markhaati ka kacaynaa inay gabadhani xanuunsan tahay. Qofku ma raadsado xanuun, qofku ma sheegto wuxuusan qabin. Waxaan markhaati ka qirayaa anigu Xabiib ahaan oo saaka la socday markii aan cusbitaalka geeyo dhiiggeeda sonkorta cabiray inuu 400 marayay. Marka way xanuunsan tahay, waxa weeye xaaladeeduna waa sidaa. Waxa weeyaan dad badan oo kala duwan ayaa gabadhan wax u soo diraya, dad badan oo khayr badan baa danaynaya inay garab istaagaan oo caawiyaan, dad badan oo aad ayaa doonaya. Marka waxa weeyaan qof walba oo wax sadaqaysanayaahi way istaahishaa, wayna oo idiin baahan tahay walaashiin. Wixii aad usoo dirtaan Ladan oo akoonadeeda ama telefoonadeeda kusoo dirtaanna, Ilaaha koonka leh waxaan idin leenahay miisaanka aakhira ha idin geliyo, Ilaahay ha idiin buuxiyaan leenahay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxa adduunkan waa maalmo kooban. Gabadhan yartaa xaaladeeda iyadaa idinkaga warrantay, waxa weeyaan wixii jiray sheegtay. Dad badan oo ehel ah, dad badan oo xigto u ah, dad badan way jiri karaan. Wixii marka reer ahaan iyagu ay kala kulantay, kollay haddii qabiiladeeda ama qoyskeeda hoose ama ehelkeed ay ku filan yihiin, xaaladeedu sidaa bannaanka uguma soo baxdeen. Anigu sidaasaan aaminsanahay, laakiin u malayn mayo qoftan qof waalan maaha. Kumaanaan arag annagu calaamado waali ama xanuun ka baxsan ka bini aadanka Ilaahay sameeyey uu la nool yahay. Sonkortu waa xanuun jira weeye, waa cudur dilaayo, waa la og yahay. Waxa weeye qalal baa jira, muxuu ahaa, suuxdimaa jira, muxuu ahaye toole way dhacdaa sidaad maqasheen. Haddii qofka intaasoo cuduraa ay isugu darsoomeen, gabarna ah, keligeedna ah, waxa weeyaan siday sheegtay guursatay intaasoo jeer, muxuu ahaye toole waxay saaka ii sheegtay, waxaan idhi carruur ma leedahay? Waxay tii carruur ma lihi. Waxay ii sheegtay mar walba markay uurka yeelato oo ilmuhu 3 bilood gaaro inuu soo dhaco, soo mahayn? Marka saddexdii oday nin oo aad guursatay, xanuunadan adigu hadda aad noo sheegtay oo sonkorta iyo xaaladahaas jira uunbay kaaga tageen miya?
Mid walbana wuxuu yiri kii ugu dambeeyey wuxuu yiri hadda bil baa kala maqana Saasaan u deganaa. Waxaan ku yidhi, walaalo, waa xanuunsanahay, xanuunadaasaan qabaa, walaalo macaan, maanta dada mas-uuliyaddeeda qaadi karin, waxba dhaldhalaalkayga ha fiirin. Aniga waxaa u baahanahay qof garab isiiya, farxad isiiya, nolol isiiya, aan helo guri aan ku hirto, waayo qofka beeskiisa waa nolosha. Gabadhu waa inay heshaa meel ay ku noolaato, ay raaxo ku haysto, ay kasoo kacdo. Waa inay heshaa meel ay ka helayso $1 ay kini ku gadato. Waxaan u guursanaya maaha inaan anigu nolol ka helo kale, laakiin waa inaan helo guri aan ku dego iyo xasilooni iyo awlaad siciya iyo qof ii mas-uula. Ma qof walba wuxuu dhaha mas-uul baan ka ahay. Maanta wuxuu dhaha qof naag suuxaysa waadani maa dhacaysa tamar uma hayo. Warqadda xataa ma arkin, 4 beri kadib baa message warqadda arka.
Waa ninka hadda ugu dambeeyey oo labada kalena xagga Boosaasa reerahaagu dhan ku dhisnaayeen.
Haa, Qardho mid baa kursanaa, midna Garowe.
Waa gartay. Marka Garoowe iyo Qardho iyo Boosaasa saddexdaada reer ahaa. Hadda 25 sano inaad jirtaan la sheegay, saddexdooda marka la isku daro meeqa sano ayaad reer leedahay?
Waxaan reer lahaa 4 sano.
4 sano oo 25-ka ka mid ah. Okay, kan ugu horreeyey kulligood madaa guursaday?
Kan ugu horeeyey waxaa laygu daray, faamilka igu daray, 12 sano anoo jira. Waa ninka dakharka igu dhuftay, feeskayga yaala.
Waa gartay.
Abtigay hooyada dhashay baa dhalay. Nabarada nabradana aan la suuxanay sigaa ka dambeeyey. Waa la ii jir dilay, guri baa laygu xiray.
Waa gartay.
Waxay oran jiray intuu i dilo kelmadaa nolosheeda ilaaway. Waxaa ka mid ah waqtigaas: macaan baa leedahay mise adeer baa le mise in adeer baa le, yaa iga kaxaynaya ya wanoo 12 sano ma gaarin nolol.
Ha.
Waan qaangaaray, laakiin heer ama intaan ku guursa dhibaatada intaan aan ku maro ma gaarin.
Muxuu ka wadaa aabbo miyaa leedahay mise adeer?
Wuu i dilay.
Dadka ku siinayo ku bixiyey.
Aniga aabbahay ma aqoon. Aabbahay 2012-kii baa igu horreysay.
Waa gartay.
Waa lay korsaday, abtigay baa korsaday aniga.
Waa gartay.
Ayeeday, hooyaday, Allaha naxariistee, baa i korsaday.
Oo halkaa marka xaggee deganaayeen?
Hooyo waxay ayay Garowe.
Maya, ayeeye iyo qolada markaas xaggee bay deganaayeen? Garoway deganaayeen.
Haa, sheekadaana isagay ka timi.
Waa gartay.
Hooyo Allah naxariistee baa sheekada ku heshiiyey, isagaana gabadhaa la isiiyo, reer buna lahaa.
Waa saas.
Dan markuu dhibaatada ay geystay, 1 sano iyo 2 bilood madaxa iga haystay, 250,000 oo shilin Soomaaliya uu siiyey maalin maalmaha ka mid ah.
Waa gartay.
Habeenkii dambe guriga soo yaal, laba naxar sariira yaalla, aan loo quurin, qof aan nolosha ka dhacay aan loo quurin. Waxaa haddaad nolosha ii quurtay, walaa nolosha raashinka ma imaan gabar yar baa ah.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, abaayo macanta, anaa kuugu talagalay, cid wax iga qaadaysa ma jirto.
Okay, walaal, waxa weeyaan anigu kolley reerkaagu ama ree abtigaa ama dadkii aad markaa la noolay, kolley gabar bay ku arkeen, nin baa malaha kusoo weydiistay amay kula jeclaadeen.
Alxamdulilah.
Kolley iyagu xumaatay inay ka wadaan u malaymayo. Kolley waxay islaayeen gabadhiina deegaan iyo nolol iyo life wax u sameeya, laakiin qof walba isagaa qaladkiisa wixiisa wata. Xaashaa lilaahi, waxa weeyaan haddeer 25 sanaad jirtaa, feerkaama jabna, muuqaalkaaga waa okay.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Hadda waxay ila tahay de qof walba adigu kuu baahan yahay.
alxamdulilah.
Haddii caafimaadka aad hesho oo aad dawo hesho oo dhakhaatiir hesho, dhaqaalana hesho, dee marka adaa xor noqonayo. Ciddii aad doontid iyo ciddii dabcigaaga iyo dadnimadaada ku darto adaa markaa raadsan doona.
Haa, insha Allah.
Walaal macaan, kalsooni buuxda qaado, waan kula joognaa annagaa garabka gaa. Kuwaas ku bullying kugu samaynaya, dardarada kugu samaynaya oo ku baqdin gelinaya oo kiiska iska waalaya oo ku dhaaranaya, waxa weeyaan next time ay kusoo wacaana telefoonada nala wadaaga. Haddaan nambaradooda haysidna hadda waxa weeye waan qoranaynaa. Waddankan system baa ka jira, waxa weeye kala dambeyn baa ka jirta. Puntland waxa weeyaan ma laha faaq iyo kibir iyo muxuu ahaa ishandadaad iyo qof loo goodiye iyo gabar la baarto iyo sheekooyinkaa kama shaqeeyaan, cidda ka yeeli mayno. Marka haddaad u bareertaan inaad Ladan handadaan ama u dhaarataan, haddee waxaad ogaataan walaal, waxa weye waa la track gareynayaa telefoonadiina, meelahaad joogtaan iyo goobahaad joogtaanna waa la ogaanayaa, waana laydin facsharaya. Intaasaan idiin sheegaynaa. Xashaa lilaah, aad baan ugu faraxsanahay, waan ku kalsoonahay qof walba oo videogan daawanaya Ladan baan la joogaa inuu videogan share gareeyo si uu adduunka dacdadiisa u gaaro.